بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan kasoo gudbinaynaa qiso qiimo badan leh, ku dhisan himadda sare iyo ididiilaha culus iyo hiigsiga dheer iyo hawaawiga fog ku dheehantahay. Ina hawaawigaaga iyo dreamkaaga iyo xulumkaaga iyo waxaad jeceshahay aanu ahayn wax mustaxiila ood ka cabsotid, balse uu yahay wax in la hiigsada ah oo la daba guura baalleeyo oo la daba galab caraabo oo weligeed aan laga dhigin usha inuu yahay iyo qisadan ka hadlaysa. Qisadan waa qiso xaqiiqi ah oo ka dhacday Andalus, taariikhdii hore muslimiinta ee waddanka Isbaan loo yaqaano ama Sbiin la idhaah. Waxaa jiri jiray waddankaasi saddex nin oo ka shaqaysata xamaalidda. Waxay leeyihiin gaadhi ximaar, waxay u xamaalaan dadka alaabtooda, waxay u gaadhsiiyaan aqaladooda, waxay uga xamaalaan suuqyada iyo dhulka marsada ee wax laga soo dejiyo ayay uga xamaalaan. Waa dan yar yihiin, way han yar yihiin, garbahooday rartaan, dhabarkooday rartaan, muruqooday maalaan. Markay soo rawaxaanna waxay ku soo rawaxaan meel aad iyo aad u maaragtaanay mutawaadica oo xaaladdeedu ay iska liidato oo ay duruuftooduna ka muuqato, haddii ay tahay waxyaabaha ay haystaan, haddii ay tahay waxyaabaha isticmaalaan. Halkaasay ku soo hoyaadaan habeenkii, oy ku haasaawaan, oy isku weydaarsadaan wararkooda gaarka, iyagoo oo isku ilowsiinaya hawshii soo gaadhay maalinta dharaarkeedii. Maalin maalmaha ka mid a, saddexdaa nin nin ka mid a oo la odhan jiray Maxamed bin Caamir la odhan jiray wuxuu yidhi: "Maanta bal ka warrama haddii aan anigu noqdo khaliifatulmuslimiin fii Andalus, haddaan Andalus khaliifa ka noqdo, bal ka warrama, maxaad i weydiisan lahaydeen?" ayuu ku yidhi labadiisii saaxiib. Labadiisii saaxiib ninkii uu hortaba weydiiyey, kii uu hortaba weydiiyey uu ku bilaabay markiiba wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ku weydiisan lahaa inaad iga dhigtid waali amaasiye komaseer ama barasaab ama mas-uul, inaad iiga dhigto wilaayooyinka aad xankuto mid ka mid a, oo aad ii diyaariso intaas oo faras oo in ilaalisiyo inaan isticmaalaba leh, inaad ii diyaariso intaas oo shaaqiya khadam oo ii shaqaysa aniga oo rag iyo dumar leh, inaad ii diyaariso ood ii qorto intaas oo alf alf dirham oo dahaba aad ii diyaariso ayaan kaa dalban lahaa," buu yidhi. Ninkii kale ee saaxiibkii ahaa ee labaad ayuu ku yidhi: "Adiguna maxaad ii weydiisan lahayd?" Wuxuu yidhi intuu qoslay ayuu yidhi: "Waa nin yahow, adigu Maxamed bin Caamirow, nin waxaa tahay munaasib ku ah gaari ximaarnimada aad ku shaqaysanayso, munaasib baad ku tahay, waanad u eg tahayna, laakiin khaliifanimadu waxay u baahan tahay qof kale iyo suurad kale iyo shakli kale ayay u baahan tahay." Aad buu ugu jeesjeesay. "Bal maxaad ii weydiisan lahayd?" buu yidhi. Markaasuu aad intuu ugu qoslay yidhi: "Haddii adigu aad khaliifo noqon lahayd, waxaan ku weydiisan lahaa inaad maalinkaaba iqaadid oo dameer isaartid, adigoo oo weliba wejigayga xagga dambe u jeedinaya, xagga dameerka u socdo maahayn xagga kale u jeedinaya, oo aad ii dhiibto dad shaqaale ah oo igu soo wareejiya magaalada, iyaga oo isheegaya inaan ahay wax naxsiya oo nasiib xun oo baasaysi leh oo geed xuna oo bidcoole ah oo waxna laga maqlin, waxna laga rumaysanin, oo maalin ba'as ka samaysan, xumaan oo dhanna ay ku ururtay, sidaa ay iga daba leeyihiin oo ay i wadayaan oy igu wadayaan dameerka magaaladoo dhan igu soo wada wareejinayaan. Taasaan kaa dalbanaya bul anigu, li'anno nuucii khaliifada khilaafada u samaysnaa ma tihid, umana ekidbaba shakligii xataa qofka khaliifo noqonaya." Subxaan Allah, ninkaasi Maxamed bin Caamir wuxuu la yidhi maalintii dambaba markuu salaadiisii subax tukaday ee waagiisii baryey ayuu hindiso bilaabay ou ku bedilaayo noloshiisa, ou ku bedilaayo xaaladiisa, uu ku bedilaayo mihnadiisa iyo faksiyoogiisa iyo waxaanu ka shaqaynayo ku bedilaayo, uu meel kale uga guuraayo ama waddo kale uu saaraayo, dhabo kale cagta saaraayo, uu meel kale u jihaysanayo. Dameerkiisii buu iibshay.
Dameerkiisii oo wax ku xamaalayay ayuu iibiyey. Wuxuu raadsaday inuu isqoro askarta waddanka iyo shurdada, inuu isqoro ayuu raadsaday. Waa helay waddadeedii ilaa uu noqday nin shurdi ah oo amniga iyo security-ga suga, oo xaajib kolba meel ka noqda, gaardiyaan ka noqda ama security ka noqda, ilaa uu kolba meel siduu ugu dallacayay. Magaalada Qurduba au ka noqday amiirka shurdada, au ka noqday amiirka shurdada au ka noqday, booliiska ninka haysta, booliiska ninka haysta ilaa uu noqday. Uu u caanbaxay. 30 sano markay joogto arrintu, 30 sano markay joogto arrintu.